Asalaamu calaykum. Shir jaraa-idkaygan maanta oo aan qabanayo wuxuu ku wajahan yahay dhacdo ka dhacday ama ka socota Xamar, gaar ahaan hoteelkii Taleex ka socota. Waxaana la hadlayaa ra-iisul wasaaraha qaranka, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu soo diray dhowr message oo aan kuugu sheegayo in dhulboob oo ka socdo hoteelkii aan ku lahaa jestiyoonaha ama maamulka dagaalkii ka hor si sharci ah aan ugu lahaa, ayaa waxaa ka socdo wax la yiraahdo dhulboobka caadiga ahaa ee waqtiyaasha doorashada ama buuqa ummadda ay ka faa'iideysan jirtay. Mudane ra-iisul wasaare, hoteelkii Taleex nin mas-uul ah ku adeeganaya garaadaha ama darajada ciidamada ah gaashaanle dhexe, laguna magacaabo Gaashaanle Dhexe Xuseen Sheekh, ayaa wuxuu ka wadaa asigoo kaashanaya ciidamo beeleed dhulkii Hotel Taleex. Mudane ra-iisul wasaare, dhulkii Hotel Taleex ninkaa asigaa Gaashaanle Sare Xuseen Sheekh wuxuu ka dhex goostay garaash oo u ijaaran, ceel oo aan aniga lacagtayda ku qoday, oo aan laba ceel baan Taleex ka qolo, laba dhinac ku kala taalla, oo ceelbiyood ahaan dad oga kiraystay. Haddana ugu dambeyn saan kuugu soo diray, horeyba kuugu soo diray, iskuul oo ciyaal ay dhigtaan ayuu goobtii maqaaxida Taleex ahayd ayuu ka ijaartay. Mudane ra-iisul wasaare, marka aan baaris dheer suubiyey oo aan wasaaraddii dalxiiska iyo informationka tegay, markii aan tegay qeybta gobolka biliiska aan tegay, ninkaas 23-kii bishii Julaay waxaa laga joojiyey dhismihii uu iskoolka ka waday. Lagama joojinin, lagama xirin, lama dhihin dib dambe meeshaan uguma soo noqon kartaan. Meeshii iskool baa laga furay. Xaafaddana waa xaafad hal beel ay isku kaashatay oo adiga siiba ra-iisul wasaare kugu heyb ah, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii qeybta boliiska, taliyihii qeybta, kulli iyagoo u jeeda qaladka oo joojiyey ayaa haddana lagu sii tagrifalayaa meeshii, garaashkii, ceelkii, iskoolkii. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa la ii sheegay shalay marka aan wasaaraddii tegay oo aan qeybtii boliiska gobolka Banaadir aan tegay oo aan meel kasta soo maray in culays jiro iyo cadaadis. Shalay wasiirka informationka ayaan ka dareemay in uu culays haysto oo uu leeyahay ninkaa warqado feega, Gaashaanle Dhexe Xuseen Sheekh warqado oo feeg ah ayuu noola yimid. Uu leeyahay wasiirkii kaa horreeyey maareeyaa isiiyey, waa lagu caddeeyey inay warqadaha feega yihiin. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, mudane ra-iisul wasaare, saakay waxaa igu qasbay in aan soo fariisto TV, aan soo fariisto oo aan ka hadlo jawaab la-aantaada. Adigaa maanta mas-uuliyadda buuxda ee qaranka adaa gacanta ku haya. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday wuu ka hadlay arrimahan, uu leeyahay dhulboobka hala joojiyo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaad moodaa inuuba xoogaa xeerinayo haddii 4 sano oo anigii u haystay sharcigii ay iga hor istaageen, ay leeyihiin reerabaa dhinac ka degan oo tiro badan oo aanan laga saari karin oo awood ciidan oon hal mar oga saarno ma hayno ee iska sabar, waa lagaaga saari doonaa. Maanta in dhulkii indheheenoo shanta ah nin hugan shaatiga xukuumadda oo gaashaanle sare oo beliisa ah in uu maanta xoog damco in uu ku qabsado ama uu ku goobagoobaysto ama uu ku kiraysto. Gaashaanle Xasan Sheekh Maalinkii ay ku yimideen waxay ii sheegeen ciidamadii kaa joojiyey shaqada dugsiga iskoolka oo meesha laga dhisaayey inaad awood beeleed lasoo baxday oo aada ciidan meesha la timid iyo teknikooyin. Cidina kaama teknika yara, cidinama kama xoog badnid. Waxaan dhowraynaa nidaamka oo aan dhowrayaa nidaamka dowladnimo ee qaranka. Haddii aad isku daydo oo aad rabto in aad xoog beeleed ku haysato, beel beel ka xoog badan ma jirto. Ha abuurin xasarad qabiil, ha ka abuurin caasimadda, kama abuuri kartid, uma hogsan kartid, umana soo geshin kartid shaati qabiil iyo shaati xukuumad, iskuma soo dirsan kartid. Intaba waa kula haysanaa, intana waa kaagala dagaalami karnaa. Gaashaan la dheh Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaa iyo ninka milkiilaha iskoolka Ilays ah, milkiilaha iskoolka Ilays, waan kusoo wacay, waan diiday inaa ila hadasho adoo aaminsan inuu Xasan Sheekh meesha kugu hayn karo, Gaashaanla Sare Xasan Sheekh inuu meesha kugu hayn karo oo ijaarka bixinayo. Ciyaalka lacag baad ka qaadataa, naftooda halis ha gelinin. Cabdinaasir, milkiilaha iskoolka, waa lacag, iskool dowladeed ma aha, waa iskool private oo aada lacag ku qaadato. Cabdinaasir, ilmaha oo iskoolka Ilays Academy dhigta naftooda halis ha gelinin. Cid aan tignika qabin oo aan lasoo hor istaagi karin ma jirto. Dhowr nidaamka iskoolka, isaga bax. Haddaadan isaga bixin, wixii haddee consequence oo meeshaa ka dhaca ama ku yimaadaa, adaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waa laguu sheegay, wasaaradda waxbarashada way, wasaaradda warfaafinta way kuu sheegtay, waxay ku tiri ma ijaaran kartid meesha, ijaar ma aha, waa hanti dowladeed. Adeeg iyo xoog iyo adoo isle ninkan aad isku beesha tihiin ayaa ku daafici, kuma daafici karo. Gaashaanla Sare Xasan Sheekh, yuusan meesha dhiig ka dhicin, isaga baxa iskoolka sida ugu dhaqsaha badan ooga baxa. Gaashaanle Dhexe Xasan Sheekh, adiguna cidina kama xoog badnid. Haddii uu ra-iisul wasaaraha nidaamka dawliga ah oo xaqa ah oo wax dadka ummadda u kala qaybiyaa haddii uu dhowri waayo, cidina dhowri mayso. Kala sareynta sharciga, ra-iisul wasaare, adaa mas-uuliyadda wadanka ku saaran tahay maanta. Kala sareynta sharcigana aduu ku saaran yahay. Degmada Hodan oo hal beel guddoomiye, taliyo ciidan, taliyo biliis, taliyo ciidan meel kasta ay ka yihiin, in xoog dhul aniga aan investment geliyey oo aan aniga 25 sano aan u sabraayey oo la ilahaa meeshaan dowlad rasmiya reeraa degan ayaan ku sabraayay. Laakiin hadday goob ganacsiya ay noqoto oo nin shaksiya oo aada isku beel tihiin, ra-iisul wasaare, kay ma yeelahayo. Waan kuu soo qoray, waan kuu soo sheegay, waan xishooday, waan aamusay. Waxaan islahaa dee mas-uuliyadda ninka ay saaran tahay ayaa wax ka qaban doona. Shalay marka aan meel kasta isku soo maray, ilaa wasiirkii warfaafinta iyo dalxiiska aan u tegay, dareen waxaa i galay culays ah inuu meeshii yaallo. Yaa waay dareenka culayska ku haya in ninkaa u siinaya awoodda inuu goobo goobaysto ou jarjarto ou ijaarto? Yaa waaye qofka u siinaya awoodda? Ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan in aad arintaas wax ka qabato. Haddii aad ka qaban weyso, wixii meeshaa ka dhacaa ama dhiiggaa ka dhacaa meesha, cid kasta ciidan beeleed wuu haystaa, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah way og yihiin. Anoo liis 30 sano ah qaba ayaa dagaalkii dhacay. Hal sano iyo bar ayaan ku nacfiyey, ka siiyey faa'iidadoodii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Cidna ka yeeli maayo in indhahayga hortiisa la igu boobo. Cid aan ka yeelahayo ma jirto. Ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, arrintaas intervention ka suubi, jooji isticmaalka ganacsi ee ka socda Hotel Taleex, jooji. Awood baad leedahay. Aniga waxaan u sabrayay reeraha tirada badan oo meesha degan oo u baahan in inta la raro dib u dejin loo suubiyo ayaa la igu marmarsiyoonayay 12kii sano ugu dambeeyey. Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif oo gabagaba ku imid, iyo dowladdii Farmaajo. Maanta indhahayga hortiisa hantidayda laguma qaybsan karo, laguma ijaaran karo, laguma anfacsan karo. Mudane ra-iisul wasaare, inta dhegeysanaysa oo Soomaalida xaqa iyo xaqiiqada og waa og yihiin. Hanti waxaan gelshay 1988, ciiddaas ka badan hantida aan gelshaa maanta weli nool. Jidadkii waa nool, korontadii aan gelshay baa nool, waxaa nool ceelashiyaa nool. Marka hanti 1 milyan maanta qiimaheeda kor u dhaafaysa ayaa nool oo meesha ku dhex taala oo aan indhaha ka fiirsanayay 25 sano. In nin ciidanka biliiska ah ee gaashaan la dhexe biliiska, Xasan Sheekh Xuseen Sheekh, uu isku dayo inuu harcad aniga boobo, ma suuroobayso, kuu suuroobi mayso, Xuseen Sheekh. Nafta ciyaalka meesha dhigtay iyo garaashka iyo ceelka dadka ka anfacsanaya iyo dadka jidka maraya halis ha gelin, cidina kama xoog badnid. Haddaad shalay ciidanka kuu yimid ee iskoolka kaa joojiyey aad tiknikooyin ula soo baxday, inta aad haysatay inteedaan haystaa, waa iska kaa celinayaa, waa iska kaa celinayaa. Hadduu ra-iisul wasaaraha qaranka asaa maanta mas-uuliyadda dalka saaran tahay, madaxweynaha oo xilkiisu dhammaaday wuu ka hadlay iyaysan dhicin hanti la boobo. Waxaan u sheegaa asigana hadduusan raalli ka ahayn inuusan indhaha ka fiirsanin wixii uu ka hadlay ayaa socda. Boob hantiyeed ayaa socda oo ay ku kacayaan ra-iisul wasaaraha beeshiisa. Hanti boobna cid laga yeelayo ma jirto. Haddii imaan weyso kala reeb dowladeed ama qaran, hadday dhici weyso, qofba qofka kaleeto, qof qofka adka ma jirto. Xamaraa la yirahdaa meesha waa la iskala reebaa, ninkii xoog badanaana meesha u haraaya. Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, dhegeysigii aad meeshaan iga dhegeysatay, maadaama aad diiday in aad dhegeysato qoraaladii, baruufyadii idaacaddii warka laga soo daayay maalintii iskoolka laga joojinayay. Maadaama aad diiday in aad ka soo jawaabto, waxaan rajeynaa in aad tan codka ah oo aad Soomaali 15-ka milyan oo Soomaaliyo meel kasta joogto ay dhegeysanayaan in aad dhegeysataan rajeynayaa, in aad ka soo jawaabtaan rajeynayaa. Cidina kama yeelayo boob. 25 sano, 30 sano ayaan ilaalinayay oo aan dhowraayay dadka masaakiinta ah ee meesha degan, oo aan lahaa yowmil ayaan xukuumad caadil ah oo xoog leh oo awood leh ayaa imaan doonto, dadkan kaa saari doonto. In maanta la goobo goobaysto cidina ka yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa, intii taqaanay Hotel Taleex way taqaanaa, inta kalena waxaan u sheegayaa in meeshaa ay dhibaata ka imaanayso hadduusan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha aysan arrintaas wax ka qaban. Faras magaaladii Xamar, Tribuunkii iyo Hotel Taleex in foolxumadaha lagu fiirsado 30 sano ayaa ceeb ugu filan inta xukuumadahu qaranka soo martay. Dhibse ma leh, maanta waxay taagantahay inuu dhiig ku daato. Cabdinaasir Ilays Academy iyo inta reera ilmo u dhigtaan, ilmihiina naftooda safe garaysta. Cabdinaasir lacagta yarow dadka ka qaadanaya ayaa u muuqata riskiga iyo meesha ilmaha xataa oo geeyey oo goob oo fronti ah ma ahan meel Cabdinaasir ku habboon in ilmo iskool aada u geyso oo aada lacag ka qaadato. Ma aha iskool lacag la-aano oo dowladda ay leedahay oo xaafadda ku qasban in ay ilmahooda geystaan, lacag baad ku qaadataa. Ma aha iskool dowladeed, waa private. Private sectorkana you have to inaa heshaa meel private ku ah oo aad ama ijaarataa ama aada gadataa, not inaad hantida dowladda aada nin gacan Labaad, adoo og in meesha aadan degi karin, adoo og meesha inay meel safe ahayn, adoo og in hantidaan aadan ijaaran karin, inaad kontaynaro bira ah inta isa saarsaarato aada ilmo naftooda aad ku haligto karkaraayo kulul containers ayaad ilmaha ku haysaa oo foolxumo ah. Sharciga adiga in kow lagu mariyo waayo qaabka ilmaha iskoolka aada ugu dhigayso iyo goobta ilmaha iskoolka aada ugu dhigayso. Cabdinaasir Ilays Academy milkiilihiisa, qaabka aada ilmaha jaranjarooyinka iyo kontaynarada aad kor saartay, it's not safe. Naf 200 oo ciyaala noloshoodaad halligaysaa. Dib isugu noqo. Lacag baad qaadataa, lacag la-aan ilmaha iskoolka kuguma dhigtaan. Ilmaha lacagtooda ku geey meel munaasaba. Waa mahadsanta.